Qaybo ka mid a waxgaradka dega degmada Xerfow ee isla maamulkaasi Puntland ayaa cabasho ka muujiyey saamiga laga siiyey xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu xulay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wariyahena Maxamed Daahir ayaa warbixinta warkaa inoo soo diray.
Qaar ka mid a odayaasha haweenka iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo shir ku qabtay magaaladaasi ayaa waxba kaba jiraan ku tilmaamay sida loo qeybiyey xubnaha golaha wakiilada federaalka u matali doona qoyska, waxaana ay Xuseen in xubintii ay ku lahaayeen baarlamaankaasi aanay helin, islamarkaana la duudsiiyey. Odayaashan iyo waxgaradkani waxa ay baaq u direen arrintaas ku aadan dowladda Puntland, beesha caalamka iyo guddiyada doorashooyinka dadban ee heer Puntland iyo heer federaal.
Waxaan isugu nimid shirkan inaan kaga hadalno shirkii dhacay 6dii bishii 10aad ee shalay ka dhacay oo khamiis ahayd, oo shirkaas looga hadleeyey xulista xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaanu halkaan ka soo jeedinno mowqifka iyaga ku aadan shirkaa waxa aan ka qabno. Shirkaa waxaan ka qabnaa wixii ka soo baxay ama laisla gaaray inaan u sheegno beesha caalamka, ee dowladda federaalka, dowladda Puntland, guddiga doorashada, guddiga khilaafaadka, inaan qaadacnay shirkaas. Waxaa dhacday in la isu yimid dad aan matelin annagana matelin, ay go'aan ka gaareen xubintaas. Xubintaas waa qaadacnay wixii ka soo baxay meeshaas. Saddexaad, xubin baanu lahayn annagu ka beel ahaan.
Arrintaasu arrin mucjiso ah weeye. Markaannu arrintaa aragnay, ayaga iyo nabadoonnada shalay hadlayey oo ku doodaya xubintayada iyo ciddii la ra'yiyaba, tolnimo, guddoon, talo, kulli waa ku kala tagnay.
Waxaa la dhisay Puntland 98-dii, afar qaybtii lagu qaybtaba afar kursi baa Cumar Maxamuud helay, afar reer baa lagu fariisiiyey, saddex Isaxaaq Cumarah iyo Yoonis Cumar. Ilaa yoomana haada iyagaa ku fadhiya, waa dhaxaloo kaleeto. Kii dhintaba mid baa bedela, kii gabooba mid baa bedela, kii meel aada mid baa bedela, dhaxalkaa weeye. Innagu waxaan helay halkii aan ka helay Ceeldooreed, shirkii lagu qabto Imigaati lagu soo gabagabeeyey baa layna ku haystaa hadda. Yaa ina ku haystaa? Isaaq Cumar baa haysta oo ku dhegan oo le warkaa annaguna halkaana daadkaana wax nooga jiraan, daadka kale aan gelin bay leeyihiin. Saasay leeyihiin. Sababtu waxa weeye, fiiri, haddaad luuf iyo luuf iyo labalaab ridateen buu yidhi ninkii, liqmaa laydinka raacay wiilashii ragga laayey, wankaan loof galaynin lubulmaa uga tagtaan ayuu ku yidhi. Waxa weeye, waxaa ka dhigan shirkii lagu qabtay shalayto meesha la Gaalkacyo, qaabka uu ahaa haddaad fiirisid waa sidaasoo kale. Waxay ahaayeen kulligood Isxaaq Cumar bay ahaayeen.
Shirkaa waa qaadacnay haddaanu nahay beesha Maxamed Cumar. Shirkaa waa qaadacnay, waxaanu ku qaadacnay sababo badan. Hortay baa la soo akhriyey, sidii loo soo akhriyay awgeed aanu ku qaadacnay. Beesha Maxamed Cumar waxay ku baaqaysaa, suldaan bay leedahay, wixii xaaje iyo wixii xaalad ah, hadday shacabta iyo hadday dawlad tahayba suldaankaa u matala. Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed baa u matala.
Waxaa dhacay maantay dagaal baa dhacay. Dagaalkaa wuxuu ka dhacay Gaalkacyo, gobolka Mudug. Aad baan uga xunnahay dad islaam ah oo ehel ah oo deris ah inay ku dhintaan, aad baan uga xunnahay. Marka ugu horreysa tacsi baan diraynaa dadkii dhintay, Ilaahay inuu naxariisto, kuwii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo caafiyo. Marka saddexaad waxaan u soo jeedinaynaa labada qolo, labada garab oo ku dagaalamaysa gobolka Mudug, colaadda ka hurinaysa ummadda islaamka, inaan la isku goyn, dadka deriska walaalahana aan la isku goyn. Nabad baan ugu baaqaynaa, xasilooni iyo nabadgelyo in lagu soo dabaalo colaadda ka jira gobolka Mudug. Sababto ay tahay dagaal waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dadka islaamka dhiiggooda in la daadsaana waa xaaraan. Qof islaam ah in dhiiggiisa la daadiyaana caro Ilaahay oo dhacda weeye. In adduunkao dhan la rogo baa uga sahlan qof islaam oo dhiiggiisa la daadiyo Ilaahay. Marka caradaynu ku dhacday, abaartayna haysatay, colaaduba waa maalaayacniga la xalaalsaday dadka islaamka oo la dilayo. Waxaan leenahay dadka islaamka ah waa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, colaadda la damiyo.
Nabadgelyo iyo heshiis lagu wada yimaado, wixii laysku hayana laga wada hadlo. Saas baan ugu baaqaynaa dadka islaamka walaalaheena in colaadda la joojiyo. Baaq nabadeed baan u diraynaa, intii dhimantana Allah u naxariisiyo. Si deg deg waa in xabadda loo joojiyaa. Sidaas baanu haddaanu nahay beesha Maxamed Cumar ugu baaqaynaa dadka ishaya iyo dagaalada ka socda gobolka Mudug Gaalkacyo.
Maxamed Daahir, Somali Cable TV, Garowe.